Culimada Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan xasaasi ah oo si toos ah uga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed, hubanti la'aanta doorashooyinka iyo cabsi laga qabo qalalaase dastuuri ah. Bayaankan ayaa culimadu ku muujiyeen walaac ballaaran oo ku aaddan jihada dalka uu u socdo, iyagoo si gaar ah farta ugu fiiqay mas'uuliyadda saaran madaxda talada haysa. Culimadu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, lagana wada qayb galo, si looga hortago kala shaki, kalsooni darro iyo qalalaase siyaasadeed oo horseedi kara burbur dowladeed. Bayaanka ayaa si gaar ah diiradda u saaray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo culimadu xuseen in marxaladda dalka marayo ay tahay mid aad xasaasi u ah, una baahan hoggaan isku keenaya ummadda, kana fogaanaya tallaabo kasta oo sii kala fogeyn karta shacabka. Waxay carabka ku adkeeyeen in taariikhdu xusi doonto go'aanada maanta la qaato, isla markaana hoggaanku uu mas'uul ka yahay cawaaqibka ka dhasha. Culimadu waxay ugu baaqeen dhammaan hogaamiyeyaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin muuqata ka qaataan badbaadinta dalka, ka hortagaan in xaaladdu faraha ka baxdo. Bayaanka ayaa xusay in dalka uu wajahayo abaar daran, loona baahan yahay iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka si loo badbaadiyo nolosha malaayiin Soomaaliyeed. Culimadu waxay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee jira uu yahay mid halis ku ah jiritaanka dowladnimada, ayna waajib tahay in lagu xalliyo wadahadal, tanaasul iyo maslaxadda guud ee shacabka. Bayaanka culimada wuxuu xambaarsan yahay digniin diini ah, mid qaran iyo mid taariikhi ah, isaga oo hoosta ka xariiqaya in mas'uuliyadda hoggaanku tahay mid Alle hortiis iyo ummadda hortooda la iska weydiin doono. In khilaaf aan la xalin maanta uu dhalin karo burbur aan la sixi karin beri, iyo in wadahadal iyo isu tanaasul ay yihiin waddada keliya ee lagu badbaadin karo dalka. Hadalka culimadu wuxuu imaanayaa xilli siyaasadda dalka ay gaartay meel aad u jilicsan, wuxuuna cadaadis toos ah saarayaa madaxtooyada iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda si ay uga fogaadaan go'aan halis gelin kara midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.